Luusina qalad ma gashay? Yes, qalad way gashay. War qaladka waa laga xaaltamaa, waa laga wada hadlaa, waa laga fadhiistaa, siduu ku habboon yana waa lagu dhameeyaa. War maysan ahayn? War idinka idin weydiiyo, qof ilan qof gardaro laguma hayste. War qofka hadduu kuu gardarnaaday, waraa dad inta la dilo laga xaaltamaa, dad inta kurka la dhaafiyo oo wadnaha la jaro oo xabad halkaa loogu dhufto laga xaaltamaa. Waryaa, odayaal soo fadhiistaanoo laga gartama, halkaas laga baxaa. Waryaa, maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi leen baa noo socdo, waxaa u soconaa dibaddaan u soconaa la yidhi. Hadday maxkamadna soo qabato, processadeena iyo sharcigeena qalqalgalayo. Waa laga yeelay, Lusina waa yeeshay. Okay, tiina raacay tiri. Waxaa soo wada fadhiisteen odayaal, waa la wada hadlay, waa lis maslaxo, waa lis laarageliyey, raaligelin baa meesha ka dhacday. Wax kaloo soo noqday maxay tahay? Wax kaloo laga hadlaayo oo dib ka imaada maxay tahay? Ma qof baa rabta inuu xabsi kugu jiro? War hadduu kaa qaldan yahay, dowladda kaa qabanaysa sharciga mar. Hadduu qofka ka qaldantaan, dowladda mataqaana adna kaa qabanaysa halkaas mar. Intaa waxayan maa jirto, intaa waxayan maa jirto. Waryaa, waxaa laga imaanaya Laascaanada, laga imaanaya dhalinyaro xunxuno oo dowlad kama jirta maa meesha. Yaa ku keenay meesha hoy? Yaa ku keenay? Inta Xamar timaadana bi ma dhigi kartaa dhiladeen dhasha wase. Yaa u timaadeen? Yaa u timaadeen? Ama gabar baa u timaadeen, isku soo baysateen. War kama hadli kartaan labadan gabdhood. Sharciga aa waafajinaya, wallahdan ka hadli karin oo bilahdan ka hadli karin oo tallahdan ka hadli karin. Waddada Sharif Ceeryaama mara a maraysaa idinkane. Yaa idin yiri hore laba gabdhood isdagaala tigid usoo goosta? Yaa idin yiri laba gabdhood isdagaalay sharci iyo tigid usoo goosta? Waddanka sharci kama jirin miya? Hadduu waddanka sharci ka jirin, walaal, magaaladiina jooga, ha idin deeqdo. Magaaladiina taga, halkiina ku noolaada, halkiina jooga, halkiina isku amaansada, halkiina isku dila, halkiina isku leefleefa. Nin walba meeluu leeyahay, meeshiisa iyo deegaankiisa ha joogo. Xamar ma tahay? Xamar sharciga dowladda leedahay. Dowladda hadday tan ka hoos baxdana, anaa xasuusinaya halkaa u joogo u fadhiyo. Dowlad tan waa idinka hoos baxday, anna maanta jaaniska idinku haystana waa kan weeye. Sharciga iyo jaaniska idinku haystani waa kanaa. Labada gabdhood haddii mid khaldan tahay oo idinka aawad ogtihiin, hadday Luusina khaldan tahay ee qalad samaysay, qof ku duushay, maxaa dowladda waajib ku ah? Idinka idin weydiiyey, ka jawaab. Maxaa dowladda waajib ku ah? Inay waajibkeeda mariso, soo maha? Waa la saxiixay. Waxaa la yidhi dhibanaha aaway? Waa kanaa. Aawa tan waxa dhibta? Waa tanaa. Maxkamadana keena. Waa lasoo wada hadlo, waa la diiday maxkamad. Maxkamadda ma rabno, hebel ma rabno, leeman baa noo socdo, processyaa noo socdo. Lusina waxay tiri aniga no kalba, no caldres. Waxay tiri American uma socdo, tiri Yurubna uma socdo. Haddaa ana khaldana, waxay maxkamaddaas ugu xukmisaan leeyahay, waan tegayaa sharcigeeda. Waa lasoo wada hadla, waa la diiday. Maxkamaddii waa la diiday, maxkamaddii waa la diiday. Waxaa la yidhi maadaama uu dhibanihi saas leeyahay, maxaa xal ah? Waxaa wada hadlaya odayaal. Waxaa imaadeen odayaal oo dadka isma way leeyihiin, oo garaaday leeyihiin, oo odayaalay leeyihiin, oo hiddo dhaqameeday leeyihiin, oo sharciga qaanuuniga Soomaalida leeyihiin. War ma aragteen odayaal daba socdo ilmo xunxun oo tiktokare ah? War mila aragteen? War yaa ila arkay? Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo, bal dhaqan xumada meesha taallo. Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo waxaa lagu xiray odayaasha wada hadlayo, gartoo lagu jiro oo la wada fadhiyo. Waraa ninkii intuu call WhatsApp saaray Mii Cabdi, mataqaanaa aarka Sanaag, intuu WhatsApp saaro dhabta saartay. Saa Mii Cabdiyaa hadlay ayadoo garta lagu jiro, la aaminsan yahay. Saa lagu yidhi yaa callka ku jiro? Sidaa Shariif Ceeryaamo loo qabto, loo xiray. Gar maxay tahay? Dad odayaal ah fadhiyo, labada dhinac lais ag fadhiyo, maxay tahay rag dhalinyaro tiktokare dhex cararayso? War waa khaldantiina, guryihiina jooga walaalayaal, waa khaldantiina, guryihiina jooga. Dad baa wada hadlaayo, odayaal baa wada hadlaayo, sharciyaa la wada maraya, qaanuun dowladaa la wada maraya. Walaal, ma aha inaad taagtaada iyo tabartaada inaad ka badiso, ma aha. Kama badin kartid, ma ka hadli kartid. Haddii la wada hadlaayo, odayaala meeshaan wada hadlaayo, sharci haddii la wada mara, odayaala wada marinaya sharciga. Qofna qalad laguma taageero, qofna dhaqan xumo laguma taageero. Shariif Ceeryaamo ayadoo la wada hadlaayo, group call ilaa iyo toddoba dhalinyaro ah, waxaa laiga sheegay aan ka garanaya Mii Cabdi iyo Aarka Sanaag waxay u saaran yihiin callka. Saasuu u hayaa kaamirada, waa la dhegeysanayaa. Kaamirada yaa lagu hayaa? Luzina kaamirada lagu hayaa. Yaa ka laandheerasanta, ka awood badan tahay? Dhilaa hooyadaa dhashe. Yaa ka laandheeraysan tahay oo ka taag badan tahay oo ka tabar badan tahay? Khaniisada ku dhashay wase. See gabar ugu aadin kartaa kaamiro? See gar lagu jiro, odayaal wada hadlaayo, aad ugu aadin kartaa kaamiro? Dalka ma jiro, sharci kama jiro. Gabadhan saldhigga ay ku xiran tahay Xamar Jajab waa in laga wareejiyaa Luzina.
Saldhig Hodan ama saldhig kale ama Cabdicasiis ha la geeyo, si sharcina ha ku kala baxan. Qof adag oo nin raggeena garta ha gooyo, yeesan gabar labada dhinac u kala tutuurin. Wax is haysta waa gabdho iyo rag isku dhex jira, isdhex cararayo. Wax geeska ka socdana mataqaanaa oo xukunka hayo, wax dhexdhexaadinana waa gabar. Awalba waxay gabar ku jirta khayr ma lehen. Maamo, kiiskan wareeji, shaqana kuma lihid. Dadkii aad damaanada kusii daysana maanta waxay joogaan magaalo kale joogaan. Sharciga mee? Sharciga mee? Aawa sharcigii? Aawa sharcigii? Haddii Luusina dadka dhan laga wada eriyey, aysan qofna ka hadli karin, qof walba la yirahda ma ka hadli karta, lama quuniyey. Bow, anaa ka hadlayo, anaa wiil Majeerteene, yaa afkii qaban karo?
Kiiskii maanta baa dhacay, Happy iyo Lucino, maxkamaddii maanta bay dhacday. Wixii ka dhacday maxkamadana qofta inii soo koobaysa soo aniga maahan, anoo weliba shaqo ka imido daalan. Maanta horta maxkamaddii waa laiskugu tegay. Maxkamadii aan sugayna Shuutan ma dhicin. Maxkamadii Shuuta maxkamadii ka hooseysay baa laiskugu tegay. Maxkamadii markii laiskugu tegay, wixii dhacay oo dhan waxaa halkaa ka dhacday maxay ahayd? Horta gabadhii Happy ahayd, sidoo warka igu soo gaarayaan, waxa u imaaday odayaal ayaamihii lasoo dhaafo dhan lagama kala tegin, ay leeyihiin kiiskan u laabo, dib ula laabo. Odayaal xataa iyada ka socda, sida warka igu soo gaareen baa waxay ku dhaheen kiiska haddaada ka laabanin, ogow maxkamadda waa lagaaga guuleysanaya. Iyaduna waxay dhahday anigu waxaan ku qancaa inaan maxkamad tago. Haddii aad maxkamadda ila tegaysaan oo deed ugu caawinaysaan xaggaa tagan ila taga, haddii kalena idhaafa. Odayaasha halkaasay sheekadooda uga soo hadhay. Maxkamad bay ku adkaysatay. Maxkamadii markay ku adkaysatay, tiimkii kalena ay maxkamadda imaadeen, maanta weji kale la imaadeen. Horta kow, xeer ilaaliyaashu waxay dheheen, sida warka igu soo gaareen, gabadhan lawyer uma baahnid, annagaa ku hadlayna. Niman dadkana iyada dee shalay markii la wareysanayo kow way ogeyd inay qirteen. Maanta laakiin weji kalaa dhacay markii maxkamadda la yimid. Weliba waxay sugaysaa iyada maxkamadda Shuuto oo lasoo gudbinayo. Maxkamad caadiya oo normal ah baa layskugu yimid oo wax laga duubayo aan la ogola in wax laga duubo. Meeshii markay imaadeen, iyadoo hooyadeed kaliya wadatay meesha imaataa la yiri. Luusina iyo tiimkii kaleetana waxay imaadeen baa layiri sideed lawyer ayagoo wato, lawyeriinta ugu afka dheer Muqdisho ayagoo wata. Atirishadana lawyer dhanba ma wadato. Meeshii marka la yimid oo ay aragtay xaaladda meesha ka soconaysa, dhexdeedii bay lawyer ku dhex dalbatay. Meesha maxkamadiiyo socoto, lawyer iyo iyadoon iswaraysan baa maxkamadii lawyer ugu dhex yimid, sidaa warka lagu soo gaaray. Halkaa markii looga baxay, dadkii shalay nimankii wax qirtay oo Luusino kuwii la socday, kuwii xabadaha riday, wixii dhan waa la inkiray, kiiskii dhan waa la inkiray. Waxay taagan yihiin annagu waxba maana geysan. Happy lawyeriintii, sideedii lawyer, waxaa la weydiiyey 200 oo su-aalood. Waxaa lagu yiri nimankan miyay ku taabteen oo jirkaaga taabteen? Maya. Miyay intay xabad kugu soo taageen kugu rideen? Maya. Nimankan miyaad wejiyadooda garanaysaa, shaqsi hebel iyo hebel u garanaysaa? Maya. Dee waxaa lagu dhahay okay, gabadhan baa lagu dhahay, iyada gabadhii Lusina la socotay, miyaad garanaysaa gabadhan wejigeeda? Maya. Qof weynoo jir weynoo buuranoo indhashareer qaba unbaa arkayo. Waxaa la yiri maxay ahayd, halkaas kashkaa loo soo baxay. Kashka waxaa lagu dhahay adigu miyaad arkaysay dadkan markay wax kuu geysteen? Asaga wuxuu dhahay anigu iyadoo dagaalka gadaal baa kasoo gaaray, kadibna xabadaa la ridaya, aniga xabadaa bay igu soo rideen, ana xabadaa ku riday. Lawyeriintii su-aalihii gabadha markay saa ugu daradooriyeen, waxay sugaysay xeer ilaaliyaashii inay ka jawaabaan oo dhahaan anagu shalay dadkan anagaana markay noo imaadeen way qirsanaayeen, noo imaadeen way qirsanaayeen, qiraal bay ahaayeen. Maxay ahayto, fiidiyoyadii meesha laga duubay, kaamirooyinkii meesha la keenay in lasoo bandhigo, wixii oo dhan xeer ilaaliyaashii maysa samaynin. Okay, gabadhii Lucina waxay dhahday aniga meesha bay dhahday walaashay baaba degan xaafadda, xaafad ku dhow meeshaa marayay. Gabadha oo aan isdagaalsanayn oo meesha aan ku arkin aniga iyada bas unbaa isku soo booday, wiilashaasna maba soo deginba. Wiilkii kaletana wuxuu dhahay dee gabadhii baaba ku difaacaya xabadda markaan arkay, dee xabad baa rida markii ay dee arkay gabadh iyo gabadha kale kusoo ordayso. Kiiskii dhan oo cadeymiha watay oo social media jooga oo shalay la isku qiraalka lagu ahaa, waxaa lagu soo gabagabeeyey laba gabdhood oo isku soo booday keliya. Halkaas maxaa ka dhacday? Cadaalad daro tii ugu weyneyd bay tirsanaysaa gabadha Happy ahayd. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Happy social mediaha soo fadhiiso, wax allaaliya waxaa cadaalad tirsan, cadaalad xumo tirsanaysa sheeg. Dadka aad kugu xiran, 3 milyan oo qof baa kugu xiran, u sheeg wixii lagaa galay. Dhanka kaleetana waxaan dhihi lahaa dowladda, war idinku labada gabdhood midna ha u hiilinina, laakiin sidii wax u dhaceen iyo cadaymihii shalay iyo qiraalkii dadkan laga qoray, oobigii dadkan shalay laga qoray meeye? Cadaymihii booliska dadkan ka qoray meeye? Xabad xabad baa loo kaxeeyaa la dhahay oo loo geeyey meeshii dagaalku ka dhacay. Mid kasta meeshuu gaariga kasoo fuulay buu sheegay, mid kasta wuxuu sameeyey buu sheegay, mid kasta qeybku dagaalka kaga jiray buu sheegay. Haye, maanta maxay usoo istaagi karaan? Waxba ma dhicinin, waa arrin laga soo shaqeeyay. Mideeda kale, qof baa sideed lawyer wata, qofna bilaa lawyer ku imo waa lagu yiri. Maxkamad live aa la gelayahay. Waxa waa khiyaanatii ugu weyneyd.
Waxaan dhihi lahayn anigu, dowlad baa tihiin, cadaalad u sameeya labada gabdhoodba magaalada u dhasheen, labada gabdhood u cadaalad fala. Tii dambile dembigeeda saara, tii aan dembi lahayn dembi ma lahan. Garanaysaa? Inkastoo hadda maxkamaddu dheheen annagaa go-aanka gaarayna, annagaa kasoo jawaabaan, go-aanka gaarnaa soo sheegaynaa. Bal waa arkaynaa go-aankay soo sheegaan, laakiin hadda halkaasi xaal.
Xaaladda maxkamadii Luu iyo Habi, dadkii oo dhan maxkamaddii baa la isugu wada yeedhay. Qoftii Luu ahayd waxay soo kaxaysatay sideed lawyer baa loo qabtay. Qoftii Habi ahayd, halkii laga sugayay lawyer inay maxkamadda la soo gasho, iyadoo hooyada tafta haysee maxkamaddii soo gashay. Iyo dadkii o dhan waa lasoo wada fariisiyey golihii. Kadib markaan ku yidhi, "Habi maxaa u diiday lawyerka?" Waxaa laygu yiri, sida afkeeda ka yeedhay iyo sidii dadkii meesha joogayba warka ka soo baxay, gabadha tan nimanka qaadiyada abaa waxay dhaheen, "Annagaa kuu noqonayno lawyer." Kuwa meesha fadhiya ee wax bahalkeeya baa yiri, "Annagaa lawyerba kuu noqonayno, kuu hadlayno, uma baahnin." Sidii bay maxkamadda ku timid. Wixii baa la is wada weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey. Toddoba lawyer baa midba midka kale u korkacay oo su-aalihii weydiiyey. Kow horta waxay sheegtay gabadha kale ee dagaalka kula socotay Luu inaysan horta garanaynba wax madow oo buuran oo ay ku tilmaantay. Waxaa la yidhi, "Raggaana ma garanaysaa?" "Maya," bay tiri. Inay kuwii dagaalamayeen maba ahba, maba garanayaba. Haddana waxaa kaaga daran markay yaabtay weerarka nimankiina ay isku haleynaysay, u hadli waayeen qaadiyadii meesha fadhiya oo xukumayay, gabadhii lawyer bay dalbatay. Maxkamadda waxaa yimid lawyeraan wariyo wacaalba haynba, qofta layaa Habi soo waraysan, waryo wacaal u haynin. Meeshiiba adigu marka warkii layswada weydaarsaday. Ninkii kashka ahaa ee Habi la socday wuxuu yidhi, "Anigu dagaalka gadaal baan ka imid, dadkan maba garanayoba." Kadibna xabadaha dhacaya markaan arkay, xabadihii saasaan ku fura. Nimankii xabadaha ridayana waxay dhaheen oo xagga Luusiina ka socday, "Annaga maba ahaynba." Luusiina waxay dhaheen, "Nimankan xabadaba ma ridinba, nimankan waa ila socdeen, gaadhigay ku jireen, aniguna aanu meesha marayaa, guri aan moojaabaratay walaashay baan u socday, saa darteed baan gabadhaan u arkay, saasaan ugu booday, laakiin nimankan xabadana ma ridin, waxbana ma dhicin." Sidaasaa marka kuwan Habi la socota baa xabadaha riday, maadaama kan Habi buuran la socday, kan xabadaha luuq ka ridaya waxaa la Habi buu la socday, luuq ka ridaya, Hanad ninka la yiraahdo. Halkiibaaba la isku dafirayba. Cadaymihii kiisaskii maalintii OB-ga la qortay, kaamirooyinkii, wixii oo dhan waa la tirtira. Baashi maxkamad bay u biyo shubatay. Habi waxaa la yidhi, "Maxkamad waxba cidi kuu qaban mayso, meesha lawyeraa shaqeeya, qaadiyaa shaqeeya. Gabadhaan adeer adaa lawyeradaadii seexsaday guriga. Luusina waa in la fasaxa iyo waa in xukunka lagu ridaa." Xukun suga weeye hadda in ay Luusina dhaqaaqdo gurigeedii, jaf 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 dug seexato, iyo in maxkamadda marlabaad ay isu soo noqdo oo xaaladdu cakranto, walow maxkamaddu ku dhawaaqday in wax soo noqosho la yirahdo aysan jirinba. Shuutaanu sugayna iyo kaamiro hawadaa loo eegay. Habiye, haddaa wax dulmiya dareemaysid oo arrimahaasi sax ay yihiin meesha ka dhacay, warkaasi soo baxay, walaale live noo soo fadhiiso, kaalay, wax tiradaa dhibaataan lai geystay, waa la i dulmiyey. Haddii aadan wax dhiba qabinna, dee walaale Allah kuu sahlo, Allah ha kuu sahlo. Odayaasheedii xataa waa ku boodeen baa layidhi, oo waxay dhaheen, "Haddaad annaga naga tallaabsato, shaqo kuuma lihin." Gabadhaana odayaasheeda waa ka tallaabsatay baa layidhi.